Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Cashirka maanta aan dhigayno waxa waaye English vocabulary 10K plus, micni 10,000 oo eray. Marka ereyada aan maanta qaadanayno waxa waaye access, conduct, constant, crack, device, enclose, grip, halt, impending, influence, law, mode, perspire, replace, snap, sly, tend, valid, version, whatsoever. Marka access macnaheedu waxa waaye gelitaanka. Adiga markaa access u leedahay ama gurigaaga markaa soo gelaysid, macnaheedu you have access key, markana waa soo geli kartaa, gelitaan waaye. Conductigana waa waaye dhaqan ama markino ama wax la doondoonayo markino conduct. Constant joogtada, waxaan isbedelayn markino constant speed micnihii xawaare aan isbedelayn. Baabuurka 100 kilomitr saacadda haddii lagu wado, 100 kilometerkaas wuxuu noqonaa constant speed. Crack waxa waaye waxa oo dildilaacsan markino markay dhalada jabto camal oo kale, qarir qarir waa qarir alahaas qarir. Device waxa waaye qalabka. Enclose-kana waxa waaye mooro waaye no markino meel marka wax ku xidhid markino mooro waa mooro alxaasil markino ama derbi ama alwaaxyo kusoo wareeji, that's called enclose. And grip waxa waaye qabsashada markino gripka waxa waaye markino qabsasho, markino si adag marka wax u qabsatay. Halt waxa waaye joojin. Impending waxa waaye wax soo socdo markino impending markino lacagta haddii akaunkaaga lagu charge gareyn rabo kale camal, bill impending camal aa la dhahaa, laakiin waqtigaas ma laga qaado, walaa waqtiyada soo socdo ku dhow aa laga qaadaa impending. Marka waxa waaye wax soo socdo waaye. Influence waxa waaye saameyn markino marka qofka oo adiga wax ku dhiirigelisid ama kugu raaco ama kugu daydo, saas waaye saameyn. Law waxa waaye sharciga. Mode waxa waaye habka markino markii oo la dhaqaayo ama kale night mode camal, taleefanada qaarkood oo kale habeenkii, ama reading mode camal markaa rabtid inaad akhrisid, habkaas meeshaas taabisid modeka marka kaas aa la dhahaa hab. Perspire waxa waaye dhididka. Replace waxa waaye bedel markino birtan bedel markino replace this bad markino key camal, furahan xun bedel, replace bedelka waaye. Marka snap waxa waaye dhufsasho ama waxa markay jabaan. Sly waxa waaye khiyaamo markino sly waxa waaye khiyaamo markino. Tend waxa waaye u janjeera markino tend markino meesha adiga rabtid inaad sameysa ama waxa u nugusha camal oo u janjeero. Valid waxa waaye wax oo markino sax ah markino my passport is valid, micnihi baasaboorkeyga weli ma dhicin camal waaye. Versionkan waxa waaye nooca markino versionka waxa waaye habka markino taleefanadoo kale different versions oo leeyahay, marka noocyadaas waaye nooc version. Whatsoeverna waxa waaye wax kasta. Marka waxaan tegaynaa English to Englishkeena, marka ereyadii sidoodii. So marka waxaan marownaa cashirka sideedaad ama unit 8, word listiga. Buugga aan dhigoon waxa waaye book 4 oo Essential English 4000 Essential English ka buuggiisa afraad. Marka access is the right to enter or use something. The manager was the only person with access to the password. Mujeda passwordka manager kale ahaa access u leh. Conduct is the way someone acts, qofka soo u dhaqmo. She was punished for her bad conduct. Marka constant, when an event or action is constant, it happens a lot or all the time. The television at home is in constant use. Crack, a crack is a narrow space between the parts of something broken. The old window was covered with cracks. Device, a device is an object or a machine. A thermometer is a device that tells temperature, a thermometer. Enclose, to enclose something is to contain it. The cows in the field were enclosed by A fence. A fencigana waxa waaye mooro, waxaa lagu xiray waaye mooro. Grip. To grip something is to hold it very tightly. I was scared, so I gripped my older sister's hand. Halt. To halt is to stop moving. The criminal halted when he saw the police coming. Impending. If something is impending, it is going to happen soon. The student was nervous about his impending test. Influence. To influence someone or something is to have an effect over them. My friend influenced my decision to attend Trans University. Law. A law is a rule made by the legislative body. The students learned about different laws during social studies class. Mode. A mode is a setting or condition on a machine. Mother turned the TV to quiet mode while she talked on the phone. Perspire. To perspire means to sweat, to sweat, to sweat, to sweat. I usually perspire a lot when I'm at practice. Replace. To replace something is to put it in the place of something others. I replaced the tire on my car because it was flat. Snap. To snap something means to break it suddenly, which causes a loud noise. I took the stick and snapped it with my hands. Sly. If a person or animal is sly, they are sneaky or good at tricking people. The sly fox stole the eggs from the nest. Tend. To tend to do something is to be likely to do it or to do it often. My mom tends to buy me the perfect gift each Christmas. Valid. When something is valid, it is correct or based on good reasoning. The expert's opinion on the subject was more valid than others. Version. A version is an account of something that differs slightly from the original. She read the student's British version of the Chinese fairy tale. And whatsoever, you use whatsoever after a noun to emphasize that there is nothing of that thing. The boy had no idea whatsoever how to solve the story problem. So marka su'aalaheeni waa marka oo ereyada la xiriiro. Choose the word that is better fit for each blank. Meelaha banaan ku buuxi kii saxa markino. Conduct, replace one of them saxa adinkaa laidinka rabaa. Su-aasha exercise two-gana waxaa waaye match the phrases. Waxaa inaad isku aadisid jumla phraseyadan kan boxkan ku jiro iyo kuwan. Marka adinkaa laidinka rabaa. Marka kuwan box. Then question kale waxay dhahaysaa match the clauses to make a complete sentence. Boxkan iyo su-aal iyo clauseskan isku 1 to 10 kan A to J gaas aa isku daree dan adinka le waaye. Marka ereyadeeni oo sheeko la geliyey waaye. Marka Jenny and the music player. So constant, halt, enclosed, tend, valid, device, influence. Okay, ereyadii oo dhan waaye. Marka sheekada akhrista si aa u fahamtiin isticmaalkeeda, insha Allah.
Marka reading comprehensionkana su-aalaha sheekada waaye, adinkaan idinka rabaa. A waxa waaye TF in lagu qoro true or false. Adinkana B-dana waxa answer the questions. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.